Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka waxay ka hadlaysaa maxaa keenaya in wadanka Koonfur Afrika uu keligiis u tafaxayto inuu dacwad ka gudbiyo Israa'iil. Aaway wadamadii Carabta? Aaway kuwa Islaamka? Falanqaynta aan maanta idiin hayo ama caawa arrintaasi ay ku saabsan tahay. Wadanka Koonfur Afrika ayaa maalinimadii Jamcaha kuna aadanay taariikhda 29-kii Disembar sanadkii hore 2023 waxay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ka codsadeen in ay aqbasho dalabkeeda ku saabsan in maxkamad looga yeero Israa'iil oo xadgudub ku samaysay qaanuunka caalamiga ah ee gumaadka dadka rayidka ah, kaasoo soo baxay sanadkii 1948-dii. Maxkamadda Adduunka ayaa aqbashay dalabka ay Koonfur Afrika soo gudbisay, iyadoo u kala qabatay in la dhagaysan doono eedaha South Africa maalmaha kale ah 11-ka bisha Janaayo ee sanadka 2024 oo ahayd maalinimadii shalay ahayd iyo 12-ka bisha Janaayo oo ah maanta isla sanadka oo ku aadan maalinimada Jimcada oo ah maanta. Waxaana xusid mudan in South Africa iyo Israa'iil ay horey u saxiixeen heshiiska dhigaya inaan dadka rayidka ah la gumaadi karin ama aan la layn karin. Dhinaceeda, Israa'iil waxay go'aansatay inay hortagto maxkamadda si ay isaga difaacda eedaha ay South Africa u soo jeedisay ee ku saabsan inay dabargo iyo istirsifayn ku samaynayso Falastiiniyiinta degan marinka Gaza. Dacwadda ay Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ayay ka dalbatay maxkamadda in Israa'iil lagu khasbo inay u hoggaansanto ku dhaqanka xeerka ay saxiixday ee soo baxay sanadkii 1948-dii, kaasi oo mamnuucaya in dadka aan waxba galabsan aan lagu dili karin goobaha dagaalada, gaar ahaan dagaalka ay hadda Israa'iil ka wada magaalada Gaza. Waxaana suuragala in maxkamadda ay go'aan soo saari doonto, waxaana iska cad in go'aamadaasi ay Israa'iil iska indhadiri doonto oo aysan ku dhaqmi doonin haba yaraatee. Israa'iil si ay arrintan uga hortagto waxay adeejisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, iyadoo dhammaan safiirada Israa'iil ee dibadaha fadhiya ku amartay inay soo saaraan go'aano iyo amaro iyo brobagando lagu suurad xumaynayo wadanka Koonfur Afrika, iyadoo laga dhigay in South Africa ay taageeraysa ama ay difaacayso waxay Israa'iil u taqaano argagixisada, oo ay ula jeeda Xamaas iyo dagaalyahanada reer Falastiin ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza bishii afaraad u xiriira. Wadanka South Africa ayaa wuxuu horey u soo maray nidaam midabta koor ah, kaasoo wadankaasi kasoo bilowday sanadkii 1948-dii, soona afjarmay sanadkii 1994-tii, markaasuu xukunka uu la wareegay hogaamiyihii hore ee wadankaasi South Africa, Nelson Mandela, kaasoo muddo dheer la dagaalamayay midabta koorka iyo isla weynida ninka cad, xabsina usoo galay. Maadaama ay South Africa soo mareen marxaladaasi, waxay aada u fahansan tahay marxaladda adag ee maanta dadka reer Falastiin ay marayaan. Dhanka kale, Israa'iil waxay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka ee dhinaceeda ka codsatay in arinta dhaleecaynta iyo ilaalinta qaanuunka ee iyo ugu yeeritaanka maxkamadda lagu soo daro labada dhinac ee kala Iiraan iyo Xamaas, si arrinta isugu dheelitiranto oo isu dheelitiran halkaasi uu muuqdo. Waana dalab siyaasi ah oo aan ahayn mid qaanuuni ah oo Israa'iil ay goobta la soo shirtagtay, kaasi oo in la aqbali doona iyo in kale aan la kala ogeyn. Dalabka dowladda South Africa ay u gudbisay wuxuu cuskanayaa laba arrimood oo kale ah: in Israa'iil madaxdeeda iyo hoggaanka ciidankeeda aysan qarsanba inay u socdaan dagaal isirsifayna, iyo in arrinta labaad oo ah inay arrintaasi ku dhaqaaqday oo shaqadii ay hadda wado Israa'iil marka loo fiiriyo siday u socdaan. Waxayna soo gudbinaysaa South Africa caddeemo buuxa oo ka kooban 48 bog oo laga akhriyay maxkamadda horteeda. Su-aalaha aadka laisu weydiinayo waxay tahay: maxay South Africa keligeed u qaadanaysaa mas-uuliyadda ku saabsan in Israa'iil maxkamad ay la tiigsato? Sideedaba ma jirtaa fursad ay Israa'iil lagula xisaabtami karo dembiyada dagaal ee gashay? Muxuu noqon doonaa aragtida Maraykanka ee ku saabsan qadiyadda Israa'iil loo haysto? Maxayse dowladaha kale ugu biiri waayeen dacwadda ay South Africa soo gudbisay, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka? Si aan su-aalahan uga jawaabno, waxaan u baahannahay inaan soo koobno arrimaha soo socda. Kow, waa marka koowaad, South Africa waxay dowlad ahaan ka fog tahay xuduudda Israa'iil, waana dowlad qaab ahaan u samaysan sida galbeedka oo kale, inkastoo ay Afrika ku taallo. Mana jiraan dana waaweyn oo ka dhexeeya South Africa iyo Israa'iil, si lamida wadamada Urdun, Masar ama suldada Falastiin, oo dhammaan kuwani waxay xuduud iyo danaba la wadaagaan Israa'iil. Haddii iyaga dacwad gudbin lahaayeen, maanta arrinta intan waa ka duwanaan lahayd, waana ka weynaan lahayd. Labo, arrinta labaad waa in Koonfur Afrika ay ku nooleed xaalad midabta koor ah.
Wax ka badan 46 sano oo cadaanka ay waddanka xukumanayeen, madowgana la gumaysan jiray lana gumaadi jiray, waana xilligaasi uu ka bilaabanaya 1948-dii kuna dhammaanaya sanadkii 1994. Sidaasi daraaddeed waa waddan dareemi kara xaaladda adag ay ku nool yihiin dadka reer Falastiin oo xaaladan oo kale ee ayaga horey u soo mareen. Saddex, arrinta ka dhacaysa magaalada Gaza oo 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ka socotay dagaal waxay u dhigantaa in lagu tilmaami karo dembiye dagaal, gumaad loo geysanaya dad aan waxba galabsan iyo dembi ka dhana xuquuqda aadanaha. Waana arrin laga dhadhansan karo hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiin badan oo reer Israa'iil. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddani waxay South Africa u qaadatay si ay sumcad uga samayso inay baadigoob ugu jirto dadkii dhibaatada ka geystay magaalada Gaza iyo caalamkan ay u muujiso inay weli mas-uuliyad ka saaran tahay in go'aanadii la qaatay sanadkii 1948 la ixtiraamo, iyadoo wadamada heshiiska saxiixay ay gaarayeen 153 wadan. Afar, sababta loo aaday maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa ah in doodaha maxkamadaasi ninka lagu magacaabay Karim Khan inuu diiday inuu dhaleeceeyo howlaha isirsifaynta ah ee Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza, waana midda keentay in cadaalad loo raadiyey magaalada Gaza, maadaama ciddii cadaaladda ay ka sugaysay ay diiday inay cambaarayso dilkooda, iyo inay maxkamadda diiday inay warqad u jartay jenaraalada iyo madaxda Israa'iil ee gumaadka ka geysanaya magaalada Gaza, si lamida sida ay warqad soo qabasho ay ugu jartay madaxweynihii wadanka Ruushka Vladimir Putin oo maxkamadda ay ku eedeysay inuu galay dembiye ka dhana bini'aadanimada. Marka labada xaaladood ee Ukraine iyo Falastiin la isbarbar dhigana, xaaladda Falastiin ayaa aada u daran kana daran midda Ukraine. Shan, maxkamadda caalamiga waxay Israa'iil ka dalban doontaa inay joojiso gumaadka dadka magaalada Gaza. Haddii Israa'iil arrintaasi u hogaamisami weyso, waxay keeni doontaa in maxkamadda ay arrinta u gudbiso golaha ammaanka. Markaasi waxaan shaki ku jirin in Maraykanka uu golaha ammaanka dhexdiisa ka isticmaali doono veto, si lamida sidoo hore ugu isticmaalay haddii golaha ammaanka uu iska diiday in Israa'iil lagu cambaareeyo gumaadka ay ka wado magaalada Gaza. Arrinta diidmada ee la filaya inuu Maraykanka isticmaalo waxay fadeexad u keeni doontaa Maraykanka iyo Israa'iil oo ka hor imaan doona amar ka soo baxay mid ka mida tiirarka ay Qaramada Midoobay ku taagan tahay, oo ah maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo lagu dhisay heshiiskii Qaramada Midoobay. Arrintan laba gooraba waxay culays ku noqon doontaa Israa'iil iyo hogaamiyaashooda, oo ay dhici doonto in maxkamadda dembiyada dagaalka looga yeero, inkastoo ay wakhti qaadan doonto. Dagaalkan waa mid ay South Africa keligeed ku jirto si kalsooni leh, iyadoo aaminsan inay difaacayso dad la dulminayo oo ku nool magaalada Gaza. Laakiin waxyaabaha yaab kale ayaa ah sababta ay dowladaha Islaamka ama kuwa Carabta ay u garab istaagi waayeen South Africa oo arrinta ay dhinac uga noqon waayeen, gaar ahaan kuwa hore heshiiska gumaadiidka ah horey u saxiixay. Inkasta oo dhammaan hay-adaha ay Falastiiniyiinta leeyihiin, gaar ahaan kuwa dibadda ku nool, ay garab taagan yihiin dooda South Africa oo wax walba oo cadeyna ay rabta ay usoo gudbinayaan, haddana waxaa muuqatay in cadaadiskii uu Maraykanka saaray wadamada Carabta uu miro dhalay, kaasoo ahaa inaan Koonfur Afrika lagu caawin dacwadeeda ee Israa'iil ku beegsanayso ama ay ka gudbisay. Waana midda ka muuqata in wadamada Carabta ay u hoggaansameen amarada iyo cadaadiska Maraykanka oo Israa'iil garab taagan. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga qaybta hoose noogu dhaaf. Waxaana kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad horey noola joogtayna aad sii share garaysa si saaxiibo badan uu gaaro. Mahadsanid.